شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. وقال تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaa baraarujin mudan in mowduuca la magac baxay adduunye jacayl uu yahay mowduuc aanan u suuban inuu ka hadlo qof meeshan jooga. Mowduuc qofka hadlaya siiba maanta jooga waa mowduuc aan u suuban, ugumana ay sii jirto dadkeenan meesha jooga oo waxaa meeshana keenaba ay tahaba adduunye raadis. Mowduucan waxaa iska lahaa dadkii zuhaadda ahaa ee zaahidiinta ahaa, dadkii salafka ahaa oo saalixiinta ahaa, dadkii qiin siday ula tacaamuli lahaayeen. Laakiin nin isagaba gees kaga jira raadinteeda inuu mowduuca uu ka hadlo runtii munaasab maaha. Mar haddii arrinku uu sidaa uu yahay, haddana qofka waxaa rajo gelinaya kalaamkii ama hadalkii alimaamu alqurtubi markuu ka hadlay alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, buu wuxuu yidhi: asxaabu alku'uusi calayhim an ya'mura bacduhum bacdan almacruufa fii xaalati tacaatihim lilku'uus. Iyagoo khamrada wada cabaya oo koobka isi siinaya ayaa waxaa saaran inay wanaagga isfaraan, xumidana iska reebaan. Ilan mas'alat alamr bilmacruuf annahyi can ilmunkar kaaga dhici mayso hebel baa khalad baan ku jiray, anaa khaldamay, intaa kaaga dhici mayso. Alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar waa mas'alo diiniya oo qofka markaa saaran. Arrinkaa innagoo markaa ka ambaqaadayna waxaa keenaya wey rajanana gelinaya in mowduuc wuxuun marka laga yidhaahdo qofka ugu horrayn ka faa'iidaysanayna oo qofka sheegaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Allah waxa uu ku tilmaama aayaadka aanu muxaadarada aanu ku furfurannay, laba aayadood baa ahayd. Aayadna waxa ay soo gunaanaday adduunya waxa ay tahay. Mar haddii Allah subxaana wa tacaala baaq guud ahaaneed uu sameeyey, uu yidhi ogaada adduunyadoo dhan marka lasoo duuduubo waa iska ciyaar ciyaar, waa faantan, waa badi isugu faantan, iyo nin walbaba ninka kale isagoo raba inuu tuso waxa uu dheer yahay. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu bixiyey tusaale aad iyo aad u qurux badan Oo in fara badanna Qur-aanka la soo celceliyey. Tusaalaha marka laga tago macaanida suugaaneed uu xambaarsan yahay, marka aan la milicsan sida quruxda badan oo Rabbigay uu u tilmaamay marka laga tago, haddana Allah subxaanah wa tacaala waxa uu noogu mithaaliyey wax aan fahmi karna maankeena aad iyo aad ugu dhow, oo la yidhi hayth acjaba alkufaara nabaatuh, acjaba alkufaara nabaatuh. Roob intuu soo da'ay hayth baa lagu magacaabay, maxaa yeele muddo fara badan baa la sugayey. Waa gargaar, roob baa soo da'ay, markaasaa qofkii beerta lahaa oo aad iyo aad ugu farxay. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu ley in yar kadibba beertii waa tan iyadoo dhanba ay beddelantay, ay cowlantay, burbur marka uu ku yimid, kaan lam taqni bilamsi, iyadoo ayaan jirin oo kale. Haddana aayad kale Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay, sideedaba bini aadamka min awalihim ilaa aakhirihim ayaa waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, wax alla waxay nafsaddu ay jamato oo macmacaana, oo isugu jira dumarkii, carruurtii, maalkii, dahabkii, qalinkii iyo wax alla wixii nafsaddu marka ay jeclaan lahayd. Gunaanadkii buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy dalika mataacu alxayaati addunya. Intaa oo lasoo xusoo dhan isku soo duuduube waa adduunye iyo raaxadeeda oo ah shay marka aad iyo aad u dhow. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Allah subxaana wa tacala agtiisana waxaa ahaaday marjica wanaagsan. Aayadahaas marka ay fasirayaan dadka yaqaana tafsiirkooda, run ahaantii waxay kala dhex baxeen duruusi aad iyo aad u qiimo badan. Darsiga koowaadoo meesha lagala baxayaa wuxuu yahay, adduunyada adduunya waxaa loogu magacaabay dhowaanshaha ay leedahay, oo muddadeeda ma ah mid markiiba dhammaanaya, muddo markiiba dhammaanaya, yacni muddo markiiba markaa degdeg ku dhammaanaysa. Waxaa lagu magacaabaa adduunya adduunya lixaqaaratiha, inay aad iyo aad xaqiir u tahay oo qiimo aanay lahayn. Labadaa macno marka la siiyey kadib haddana Allah subxaana wa tacala ayaad kale wuxuu ku leeyahay inama alxayaatu addunyaa kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima yaakulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaha xasiidan kaan lam tagna bilams. Aayaddan iyadana waxay tilmaantay sida Allah subxaana wa tacaala u sifeeyey roob soo da'ay, kadib markii roobkii gargaarkii looga baahnaa dhulka uu gutay oo dhirtii ay soo baxdo saa isugu dhafantay, wax alla waxay bini aadamka ay cuni lahaayeen ee xoolaha ay cuni lahaayeenna la helay, ba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy zukhrufkeeda iyo birbirkeeda iyo dhalaalkeeda markiiba waa la dhufsado, waa la waaye. Allah gunaanadka ayadda wuxuu leeyahay markii amarkeena u yimid leylan aw nahaaran oo laga dhigay fajacalnaaha xasiidan, mid iyada la shafay oo la baabi'iyey oo dhulka la dhigay, bugunaanadka wuxuu leeyahay kaan lam taqna bilams, waxaad mooddaa inayan jirin. Aayadahaas saddexda ah oo iyagu marka udubdhexaadka u ah ama bartilmaameedka u ah mowduuca nuxurkiisana gunaanaday, waa waxa aayaadka ama axaadiidu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam iyo aathaaru salafi hadi alumma ay aad iyo aad markaa u bidhaamiyeen. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi, xadiid buu wuxuu ku yidhi Abu Saciid Alkhudri uu wariyey, Muslimna uu wariyey, Abu Saciid Alkhudri laga soo wariyey, Muslim uu wariyey, wuxuu leeyahay addunyaa ina addunyaa xulwatun khadara, adduunyadaad arkaysaan waa wax macaan oo doog ah, wa in Allaha mustakhlifukum fiiha, ilaahayna idinkuu beddel idinkaga dhigo, idinkaa laydinku ammaanaystay. Fayanduru kayfa tacmaluun, wa fii riwaayatin fayandura kayfa tacmaluun, ilaahay waxa uu fiirinayaa sida aad u camal fashaan. Markaasuu rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi fattaquu dunya, war adduunyada iska ilaaliya. Haddana wuxuu yidhi wattaquu nnisaa, dumarka fidnadoodana iska ilaaliya. Markaasuu rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi fidnatii ugu horraysay ee reer Bani Israa'iil ku timid waxay kaanat fi nnisaa, dumarka xaggooda laga soo galay. Xadiidkan waa xadiid alimaam Muslim uu warinayo, isagoo dhan wuxuu soo duuduubay xadiidka min awalihi ilaa aakhirihi. Lafdiga wuxuu isugu soo biyo shumay fattaqu dunyaa, war adduunyada iska ilaaliya, maxaa yeelay waxay u badan tahay inay meel kale idinkala dhacdo. Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam haddana xadiid kale wuxuu ku yidhi low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafira minha shurbata maa. Xadiidkan waa alimaamu Tirmidi xasan buu ku tilmaamay, Sahl ibni Sacdin Asaacidini waa laga wariyey. Xadiidka wuxuu leeyahay haddii adduunyada Ilaahay agtii Ay ka gaarsiisnaan lahayd wax u dhigma oo kale garab kaneeca oo kale, kaafir koob biyaa kama ka badeen buu leeyahay oo Ilahi subxana wa tacala kama siiyeen. Bimacnaa qof isaga ku gaaloobay, diiday rabbaaniyata rabbi alcaalamiin, diiday uluuhiyata rabbi alcaalamiin, diiday inuu Ilaahay addoon u noqdo, qofkaa koob biyaa marka lagama siiyeen. Mar haddii qof kasta laga waraabiyey adduunyadii iyo biyaheeda, mar haddii qof kasta laga quudiyey adduunyadii arsaaqdeeda, arrinkaa wuxuu muujinayaa marka in Allah subxaana wa tacala agtii waxba aanay ka ahayn. Maxaa yeele waxaad qashinka geysaa oo tuurtaa wax agtigaada qiimo aanan markaa ku lahayn. Amaa shaygu hadduu qiimo leeyahay, faa'iide uu leeyahay, meel baad dhiganaysaa, waa ilaashanaysaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkii Muslim wuxuu ku yidhi, Abu Hureyre laga wariyey: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu alkaafir. Adduunyadaad arkaysaan qofka muuminkaana xabsi bay u tahay, kan gaalka ahna jannay u tahay buu rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waa ninka muuminkaa ninka meel kasta laga kawinayo, waa ninka muuminkaa ninka meel kastaba ciriiri marka ka dareemayo, waa ninka muuminkaa ninka marka aana tallaabtuu raba aanu qaadi karin. Laakiin ka kale waa jannatu alkaafiri marka la yidhi, jannana ay tahay meel aad iyo aad u baaxad weyn, qofka nicmaduu doonana marka uu ka helayo, ayaa waxaa la yidhi xaalkeedu marka waa sidaa. Xadiid kale wuxuu leeyahay Mustawrid ibn Shadaad laga wariyey, rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlay isbarbar dhigay wuxuu yidhi: ma addunya fi alaakhirati ila mithlu maa yajcalu axadukum usbacahu fi lyami falyandur bima yarjic aw bima tarjic. Adduunyada marka aakhira loo barbar dhigo wuxuu la mid yahay adoo fartaada daray filyam, baddaad farta gelisay, bal fadda markaad dib ugaga soo laabatid, ula soo laabatid, bal arag biyahay la soo laabanayso. Intuba waa intaa buu rasuulka sala allahu alayh wasalam marka yidhi. Qodobka labaad, markaan ararta aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, annabiyu sala allahu calayh wasalam awalan, iyo saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam siday u arkeen ee dadkii taabiciinta ahaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam mar isagoo gurigiisa hurda, xadiid aad iyo aad macruuf u ah, dul jiifa wax lagu magacaabo xasiir, gogol yar oo darin ah, saamaysay oo raadaysay jirkiisa, ayaa waxaa soo galay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Cumar bn Khadaab markuu arkay rasuulka sala allahu calayh wasalam sida ay darintaa iyo gogashaa uu dul jiifay ee u saamaysay jirkiisa, ayuu ooyin meesha marka la dhaqaaqay. Rasuulullah sala allahu calayh wasalam su'aal buu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: maa yubkiika yaa Cumaru? Maxaa kaa ooyinaya Cumarow? Maxaa keenay? Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, Kisra iyo Qaysarna labadaa boqor nicmadaa ogeyd bay ku sugayeen rasuul Allow, sidaabaa Ilaahay ugu nicmeeyey. Waa laba boqor, laba muluug wey, muluug, laba muluug weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey. Adiga oo rasuul Alla ahna ma waxaad ku sugan tahay xaaladda markaa aad ku sugan tahay? Yacni xaaladdan aan arkayo in gogashaada maanta ay noqoto xasiirkaa darinta ah oo jidhkaaga raadeeyey oo saameeyey, adoo rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam mutaystay in la siiye mudcatii ugu sarraysay, mutaystay in la siiye adduunyada meeshai ugu sarraysay, miyaad xaaladdaa ku nooshaa rasuul Allow? Rasuulka sala allahu calayh wasalam kelimad mashhuura ayuu yidhi, ay tanaaqalatha alsinatu alzuhaadi waalsaalixuun, alsinatu alzuhaadi waalsaalixiin. Hadalkaa muxuu ahaa? Amaa tardaa an takuuna lahum addunyaa walana alaakhira? Cumarow, ma waadan raalli ku noqonayn inay adduunyadii ay qaataanoo iyaga ay u ahaato, innagana aakhira marka aan yeelanno? Meeshaa way meesha uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, hadal cajiiba ayuu meeshaa yidhi. Wuxuu yidhi rasuulka adduunyadii loo bandhigay, markay saa ugu soo banbaxday bay intuu labadiisa gacmood xabadka ka saaray buu gadaal gadaal u tuura buu yidhi, markaasee dhabar dhabar u dhacday buu yidhi. Kadib adduunyadii iyadoo socota haddana saxaabadii loo bandhigay buu yidhi, labay u kala qaybsameen buu yidhi. Qolana waxa ay raaceen waddada rasuulka sala allahu calayh wasalam uu raacay, oo sida uu iyagii sida uu rasuulka sala allahu calayh wasalam uu u tuuray u eryey bay u eryeen. Qolada kale soo maaha, waxay yidhaahdeen: adduunyay maxaad haysaa? Su'aal bay weydiiyeen, jawaab bay bixiso. Adduunyada waxay tihi: waxaan hayaa xalaalna waan hayaa, shubhana waan hayaa, makruuhna waan hayaa, xaaraanna waan hayaa, intaba laga helayaa. Markaase waxay yidhahdeen dadkii kale: haatiis xalaalak, inta xalaasha un keliya noo dhiib, waxa ka soo haray soo maaha adiga la shirtag, meel kale la aad. Kadib adduunyadii waa la bandhigay buu yidhi. Waxaa loo bandhigay dadkii markaa ka dambeeyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalamna wuu diiday.
Qayb saxaabadii ka midana waa ay diideen. Inta soo hartana inta xalaashay marka la soo hareen. Adduunyada waxay ku jawaabtay ma hayo wax xalaal ah. Waxay yidhahdeen waayahay, bal noo baarbaar wixii makruuh ah iyo wixii shubha markaa ku jira. Markaas waxay tidhi amaa arrinka aad ka hadlaysaan, makruuha iyo shubha aad ka hadlaysaan, dad kalaa qaatay, waa laidinkaga hormaraba. Oo maxaa harsan? Xaaraan baa harsan. Xaaraanta noo dhiib. Xaaraamta kuwo kale gacanta u gashay. Xaaraamtii waa la qaato, qolyo kalaa gacanta ku haya. Waa kuwo maanta isherdinaya, iyada darteed isku legdaya, isku dheggan. Oo wuxuu leeyahay marka Ibnulqayim Aljawsiya markuu macnahan uu tilmaamay wuxuu leeyahay: falaa yamuddu faajirun yadahu ilaa shayin min alxaraami ilaa wajada afjara minhu waaqwaa qad sabaqahu ilayh. Nin kastoo mujrim oo is yidhahda adduunyadii gacanta ku soo dhufta, waxa lagu dagaalamayna waa xaaraam, waxa uu helayaa nin kale oo ka mujrimsan oo ka faajirsan oo kaga hormaray. Hadalka Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu tilmaamayaa waxa harsan dadkeenan maanta jooga, waxa u harsan waa intii xaaraanta ahayd. Intaa way inta lagu looltamayo, intaa way intaan isku herdinayno, intaa way inta lagu tartamayo, loo dhaqtamayo, intaa way inta aan isku haysanno. Hadalkii wuu sii wada, wuxuu yidhi iyadoo arrinku uu sidaa yahay, waxa la isku haystaana xaaraam ay tahay, hadduu kursiga noqon lahaa, hadduu shilin u noqon lahaa, hadduu jah u noqon lahaa, wax alla wuxuu doonaba ha noqdo ah, wuxuu yidhi wakulluhum duyuufun wamaa biaydiihim caariya. Iyagoo dhanna waa marti, waxay gacanta ku hayaanna wax caariye ah, yacni waa shay la soo caariyaystay oo la soo amaado, hebel laga soo qaatay. Markaasuu wuxuu tilmaamay hadalkii Ibnu Mascuud uu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: maa asbaxa axadun fi addunyaa ilaa dayf wamaaluhu caariya, faaldayfu murtaxilun waalcaariyatu mu'addaa. Qof kasta adduunyada jooga waxa gacanta uu ku haya isagoo dhan horta waa dayf, waa marti, wuxuu gacanta ku hayana waa caariye markaa loo dhiibtay buu yidhi. Haddii dayf uu yahana, qofka martida waxaa la og yahay markii maalmihii uu danta lahaa uu dhammaysto oo martisoorkiisa uu soo gabagaboobo horta inuu carraabayo o dhaqaaqayo. Caariyana waxaad soo amaahsatay oo caariye ahna inaad celinaysid baa la og yahay. Saxaabatu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, amiiru lmu'miniin Cumar bn Khadaab, waxaa la soo xigtaa sida uu tilmaamay Ibn Kathiir fii tafsiirihi in fara badan oo adcimadan innaga aan isu siinno, waxaan doona aan cunno, iyo mashaarib fara badan oo la cabo, sharaab kala duwan iyo cunto kala duwan innaga caadi noo ah, wuu iska ilaalin jiray. Marka la weydiinaya wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa yowma alqiyaama marka la gaaro in la yidhaahdo adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Wax alla wixii macmacaana laydinkugu talagalay adduunyadaad ku soo dhammaysateen, wastamtactum biha, waad ku soo raaxaysateen, aakhara waxna idiima harsana. Qolyaha inaan soo galan ka baqayaa buu dhihi jiray. Wax fara badan oo xalaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu banneeyey, lana yidhi kuluu washrabuu la yidhi, buu iska ilaalin jiray, isagoo diidaya yowma alqiyaama marka la gaaray in la yidhaahdo war intii aad lahayd oo xalaal lagugu talagaloo tayibaada adduunyadaad ku soo raamsato, waxba kuuma harsana.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر،